Iyadu ahayn dee mid cisbitaalka ama dadka halkan degan oo lagu qiyaaso 30 ilaa 40 kun ku filan, laakiin waa dhiig joojin. Waxaanu habeen hore ayay ahayd markii aanu daawannay dhibaatada ka jirta gobolka Hawd, siba Balli Khadar. Yacnihii markaa waanu si deg deg ah ayaa xisbigu intuu isugu tegay aan xoogaa dawada nidhi bal si deg deg ah loola gaadho. Taasaanu sidnay. Mana noqon doonto tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa mid aanu run ahaantii tixgal gaara siino oon dadka aad iyo aad uga warhayno. Halkan waa MCH. Run ahaantii sidaan ka dhawaajiyey, waxa dega gobolkan ama gobolkan Hawd waxaa lagu qiyaasaa dadka ilaa 30 ilaa 40 kun. Run ahaantii dhakhtar bay ahayd in loo dhiso, may ahayn MCH in lagu ilaabo. Laakiin haddana maxaa dhacday? MCH kii ayaanay oolin wax ubadkii yaryaraa marka shuban biyood ku dhaco run ahaantii lagu daweeyo. Halkan iminka waxaan ku arkay ilmo yar. Ilmaha yar waxa weeyaan wuxuu run ahaantii qarka u saaran yahay dhimasho. Waxaanu dhibaatada haystaa waxa weeyaan dhiiglaan baa haysa. Xitaa waxay ahayd in loo dhiso xafi meel yar oo dhakhtar keliya fadhiisto oo uu arrimahaas oo kale si dhib yar yacnihii uu wax uga qabto. Taasi may dhicin. Waxaa noo muuqata in layska ilaabay gobolkan oo dee marka laakiin loo baahdo ee la doonayo in meel lagu gaadho uun in inta lasoo daba yaaco durbaanka la yidhaahno garaaca. Waxaan filayaa dadkeenu noqon maayaan qaar saa ku sii socda. Waxaanay aan idinku boorinayaa oo idinkana muuqata inaad ka ilbaxdeen farihii madnaa iyo gacmihii laydiin taagayey. Waxaynu rajaynaynaa in aynu wax qabsanno. Seen wax u qabsanayna? Waxaynu qabsanaa dee aad idinka idinku xidhantay cidda ka talinaysa Somaliland inaad doorataan. Somaliland xaqiiqdii Balligubadley ka bilaabantay, waynu ka dharagsannay. Maawalada lagu dhigayo markaad dhex joogto waxa lagu odhanayaa Balligubadle waa hooyadii Somaliland. Hooyadii Somaliland dee dadkii Somaliland ba ku dhimanaya. Waa taa imika TV-ga laga sheegay markii hay-ad la waayey ee dowladdii la waayey, central governmentkii la waayey inay wax siiyaan. Waataanu ka daawanay annagu shaashadda aanu qeeladhaantooda ka daawanayna halkaa naguna kaliftay inaan si degdega intanu la soo gaadhno. Haddaba dee Somaliland noqon Balligubadle noqon maayo ama gobolka Hawd noqon maayo meel markii la doonana gacmaha loo lulo oo la yidhaaho waxaad tihiin hooyadii Somaliland ayna keena, beritana la yidhaaho waar maye idinku waa laydin soo socdaa.